Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka isgaarsiinta, taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ciidamada amniga, dhalinyarada Soomaaliyeed halkan fadhido, kuwayna daawanayo, salaan qiimo leh ka soo go'day kashka iyo laabta, salaanta uu qaasan islaamka isku salaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, sharafay noo tahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaar ah haddana dhalinyarada arag, dhalinyarada naafada ama baahiyaha gaarka ma la dhaho baahiyaha gaara, waxaa baahiya gaar ah haddii aa kaftamo qofka singalka ah weli aanan guursanin baahiyaha gaara la dhahaa. Laakiin annaga waxaa aaminsannahay inaan naafo nahay. Marka madaxweyne, xukuumadda iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaa ka codsanayaa ereyga baahiyaha gaar ina laga daaye, naafo noo lagu waco. Okay, intaa kadib madaxweyne, sharafay noo tahay 2 sano in dalkan wax muuqdo aa ka qabatay. 32 sano oo lasoo dhaafay dalkeena cunuqabateyn weyn ayaa saarnaa oo hubka adiga ayaa suurtageliyey. Sabab Ilaahay ayaa kuu soo diray in dalkan mar kale aa hoggaamiso, adigoo Ilaahay kugu manakeeyey xikmad markii aa bannaanka ka joogtay. Qaladkii hore xukuumaddii hore markaa bannaanka joogtay dhacay, laakiin tanaa kasii wanaagsan tahay. Madaxweyne, guulayso meel kastoo aad joogtid. Intaa kadib ma rabi inaan waqti dheer qaato, waa ogahay in howlo badan ku yaalaan, laakiin dhallinyarada doorka aa siisay annaga runtii waxaan u mahad celinayaa si qaas ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaro gaarayso 10 ayuu wuxuu sameeyey shaqo. Sanadkii hore waa kaftanaa umalaynaa, shaqaa u baahannaha ku dhahay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ayaa nooga soo jawaabeen, laakiin maanta madaxweyne waxaa kaaga fadhinaa codsi oo saddex jeer aa kaa codsana, aa kaa codsana, waana la diiwaangeliyey. Diiwaanka wasaaradda waa iskaga jirnaa, shaqada waa imaanaa. Marar qaar waxaa waaye madaxweyne wasiirkaa soo wacan, waxaan leenahay transportationka noo soo tuur. Laakiin waxaa kaa codsanaynaa maanta adigoo naga tagin, runtii qalbigaadana keliya aysan noo naqanin, keliya waana ula sameeyey afka ay noo naqanin, maanta ficil waxaa kaa rabnaa in xuquuq aan leenahay dhalinyarada kale oo wasaaradda ka shaqayso aan la shaqaysano. Madaxweynow, maanta ha nooga tegin, codsi waaye, waa kaa codsanaynaa, waa kaa codsanaynaa mar kale iyo mar dalabkaas inaan u fuli doonto waa rajaynaa. Codsigaas waa kaa codsanaa, sababtoo ah maanta waa dareemi kartaa aniga hooyo iyo aabbo way geeriyoodeen. Aabbahayga xaqiiqiya markaa kaala hadlaayo 2007dii kooxaha hadda khawaarijka dalka ayaa dileen, guddoomiye waaxid u ahaa xilligaas. Maanta anigoo aragga naafo ka ah, wax bartay, dadaalay, dhalinyarada naafada qaar ka mid a iyagana sidaasoo kale ay u soo dadaaleen. Laakiin maanta haddii meel walba aa garaacna garaacna noola ogolaa waaye, wasaaraddii ay noo ogolaatay, laakiin wasiirka afkiisa wuxuu noo dhahay ani xuquuq ma idiin haayey, madaxweynaha ka codsada. Fursaddu maanta ay noo tahay madaxweyne, waana hor joogtaaye, hanaga tagin. Marka adoo noo saxiixa hanaga tagin, taasaa kaa codsanaa. Intaa kadib madaxweyne raalli ahaa, waa sidaas waaya kaa codsigaas inaa fulintaa rajaynaa. Guddoomiyaha gobolkana hal mid waa codsanaa, isagana waa farayaa. Guddoomiye, gobolkan dhalinyaro fara badanaa ku nool, degmooyinkana guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir degmooyinkan ha noo siiyo dhalinyaro naafa wax baratay in guddoomiyaasha degmooyinka laga dhigo. Saxiixaaday ku jirtaa guddoomiye gobol, adna waa kaa rajaynaya inaa fuli doontid. Waxaa idiin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha guulayso. Soomaaliyay tooso tooso isku tiisadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya, Soomaaliya,